Xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dadweynaha kala yeeshay maamulada degmooyinka gobolka Faafan bayaano wax kabedel lagu sameeyey oo kala ah bayaanka go'aaminta gunada isticmaalka dhulka miyiga iyo canshuuraha, iyo sidoo kale bayaanka xadaynta iyo go'aaminta canshuurta iibka xoolaha iyo gunada dhaqashada xoolaha oo dhammaan degmooyinka iyo gobolada deegaanka hore looga soo doojiyey. Doodan ayaa ah mid lagu turxaan bixinayo, maamuladana fahan looga siinayo muhiimadda bayaanadan oo dhowaan qorshuhu yahay in la horgeeyo golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Agaasinka waaxda sharciyada xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida oo furay kulankan ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa la isla gartay bayaanada intay draftiga ku jiraan ama aynan gaadhin baarlamaanka in laga qaybgeliyo doodiisa degmooyinka, oo wixii tala bixina iyo wixii fikrada ee markaa bayaanada ka dhex arkaan ama ay u arkaan in wax laga bedelo inay taladooda ka dhiibtaan, islamarkaana la isla gorfeeyo. Marka bayaanadani laba jeeroo hore isbeddel lagu sameeyey. Bayaanka beeraha iyo xoolaha markii ugu horreysay deegaankeenna 1996dii baa labada bayaan markooda ugu horreysay lasoo saaray ama la ansixiyey. Waxaa bayaanka beeraha wax ka bedel lagu sameeyey ama dibhabeen lagu sameeyey 2008dii taariikhda Etoobiya. Bayaanka xoolahana 2005tii baa dibhabeen lagu sameeyey. Marka waa markii saddexaad ee bayaanadan dib loo eegayo. Mar walbo bayaan dib loo eegayana kolley duruuf unbaa timaaday keenaysa in bayaanka dib loo eego. Waxaa la isla gartay bayaanadii hore ee ku saabsanaa bayaanka xoolaha iyo bayaanka beeraha inayn ahayn kuwa hadda ku habboon wakhtigan hadda la joogo, xilliga dhaqaalaha markii laga sheekeynay inayna ku habbooneyn baa la isla gartay ka dal ahaan iyo deegaan ahaanba. Marka discussion lagu soo qabtay baa jira heer dal oo lagaga soo doodayay bayaanadan oo deegaamadu kasoo qaybgalayeen, islamarkaana deegaamada la yidhi deegaankeenna iyo deegaanka Oromiya, deegaanka Axmaarada ha soo diyaariyaan drafti oo saddexdaa deegaan draftigooda la isla eego. Nasiib wanaag, draftigii markaanu federaalka laisla eegaynay deegaankeenna ugu habboonaaday draftiyadii lasoo diyaariyay, kuwa ugu macquulsan ee shacabka wax lagaga qaadi karo keenuu noqday. Marka markii aan heer dal joognay waxaa la isla gartay in bayaanka deegaanka Soomaalida deegaamadoo dhan ay u dhowaadaan, wax ka badnaan karo aad uga badnaan karaan inaynu jirin, wax aad uga hooseyn karaana inaynu jirno, deegaanka cid walba ay ku dhowaato. Marka innagana marka bayaanada saasay noqdeen, sidaas baana keentay in wax laga bedel laga sameeyo. Sanadkan dhaqaalaha dalka halkuu marayana waa la ogyahay, miisaaniyaddii dalka ka iman jirtay kabista ahayd sanadkan waxa ku kordhay waa la ogyahay. Waxaa lagu wadaa dakhliga deegaanka sanadkan inuu gaadho ilaa 16 bilyan dakhliga lasoo saarayo. Sanadka horena 9 bilyan buu ahaa. Gaabka imanaya waad garanaysaan, marka inta gaabka differencega meeshaa ka imanaya. Marka waxyaalahaasoo badan, marka si dakhliga loo baahan yahay aan u soo saaro, waxaa lagama maarmaana bayaanadan laftirkooda waxay ka mid yihiin, waxay la socdaan wax ka bedelka dakhliga. Markii bayaanka wax laga bedelo waa inuu wax kusoo kordhin karo dhaqaalaha deegaanka iyo dalkaba. Marka si guud discussionkaasaan samayn doonaa. Degmooyinkuna inta badan marka qorshaha iyo waxyaalaha la saaraya way ka cawdaan, laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa de kolley waan arki doonaa qorshuhu halku gaadho, laakiin degmooyin badan oo gobolka Faafan ka mid a way iskabi doonaan. Bayaankan wuxuu discussionno horu soo maray, guddida joogtada baarlamaanku soo maray, xafiisyada bahwadaagta sida beeraha, xoolaha, ilaalinta deegaanka, cadaaladda, maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga, xafiisyadaasoo dhan iyaguna discussion bay ka sameeyeen. Wixii tala bixinaya dadka feedback ka soo baxay, wixii loo arkay inay macquulta marka sharciga loo eego waa lagu daray.